Ganacsiga iyo horumarka magaalada Dheertu oo sanooyin ka hor ahaa mid wanaagsan ayaa hadda hoos u dhacay, sida ay warbaahinta Star u sheegeen waxgaradka iyo bulshada deegaankan.
Dukaan baad hor fadhidaan, wax ku socda iyo wax geli iyo wax ka ooga baahan inuu jirin, waayo jidkan baabuurta markay hayeen aad iyo aad baan ugu wax badan baan ka helaynay. Jidkii laamiga ahaa baa naga leexday, baabuur nama soo maraan, wax na soo gala male, wax naga baxa male. Aad baan iskaga abshiraysannahay.
Halbowlaha dhaqaale ee Dheerto ayaa ahaa jidka isku xidha magaalada Gaarisa iyo ilaa iyo Shanta Abaqa oo gaadiid badan ay mari jireen, balse hadda intii la sameeyey laamiga Madoogaashe baabuurtu sidii hore uma maraan halkan.
Awal jidkanayto, waddadanayto baabuuraha mari jireen. Waddadaasayto hadda si loo subiyo ilaa iyo Madoogaashe isku xidhayso, wixii gaari horta xagguu naga maray. Dhibaatada maxaa waaye? Xabada taksiyo hadda maarata cidda dhexdeeda iyo hadda ayaa dadka ku safrada. Maanta haddii dukaankan la furo, maxaa la keenay? Laba ruux inay soo gelin oo wax lacag la yidhaaho xoolihii wax kaa gadanaya haddaa haysato ayakaba rafaadsanbo. Hadda maxaa waaye, ilaa 150 kilometer yuu daaqi tagaya.
Arrinta kale ayaa ah reer miyiga oo halkan ka guuray abaarta darteed, sida ay sheegeen shacabka halkan ku dhaqan.
Ganacsi oo meeshan ka jira ma laha, waa iska empty. Wax imaan haya male, wax ku soo marhaya male. Wixii adduunyo ahay bowd kuu soo degi lahaana wax jooga male, magaalada ganacsi male.
Adduunyadii aan wax ku qabnay aan wax ka oga baxsanayna way naga guurtay, ma hayno, suuq ma laha, waa jaamka taa saaran. Neef ari maanta daad soo suuq soo xirta 1500 iyo 1600 baa lagu dhihi. 1600 maxay goysaa? Kiishka bariiska ah wuxuu marayaa 2200, 2100 shilin. 3000 oo shilin buu si usii fiican yahay uu usii kala marayaaba wuu jira 3100 shilin asaa kala mabda. Haafkan burkee markaa tiraa aagadatid waa kan 2500 oo shilin kama yaraanayo. Bedelka meeshaasuu mare. Neefka adduunyada soo xirtana 1500 baa lagu dhihi. Ma iskeeni kartaa?
Dumarka magaalada iyo dhalinyarada ma haystaan taageero iyo shaqo abuur wanaagsan.
Baabuurta waagi hore ay noo mari jirtay ilaa waagi doorashada ka horreysay ee dhulka uu qaboobaa ee sanada ay laheed waan ku fiicneen. Ilmaha annaga hore oo dhan xabadda ajbaatiyo koobka shaha noo deeqay bixitaankood. Maxaa yeele maanta 2 kiilo bur haddaa karsato ay kuu dhammaato, shan tarmuus oo shaha aa karsato ay kuu dhammaato, qayb baa kaaga soo baxay, soo ma aha? Wuu isbedelaa de wadanka mar ay abaar ka dhacday.
Xilliyada doorashooyinka siyaasiyiinta xildoonka ayaa sameeya ballanqaadyo badan, balse shacabku ay ka ooman yihiin.
Waxaan u baahannahay hadday akhriska tahay, haddii abaaraad laan abaaraadka ay tahay, inay garabna siiyaan meel loo kacobo. Waxay noo qaban karaan oo dhan nolosha, akhriska, buugga iyo qalinkaa u yar inta lagu akhristo, inayn garab ka helno ooy meesha ayada nooga soo baxaan oo dad qumanoo wax aan ka helno ay noqdaan baan rabnaa annaga.
Bulshada ayaa qaba in hoos u dhaca horumarka magaalada ay qeyb ka tahay abaarta iyo kuleylka halkan ka jira, maadaama ay reer guuraagu ahaayeen macaamiisha ugu badan ee wax ka iibsan jiray, haddana ay guureen.
Xoolihii waxna Soomaali bay u carareen, waxna xaggaa iyo Wajeeray aadeen. Labadaa beelooda loo kala baxay. Marka waxaan u sheegaynaa dowladda iyo intii gargaar bixisaba inay dadkan biyana biyo dhaanna loo sameeyo, muxuu ahaayey, ilmahana gargaar loo sameeyo oo lasoo gaaro.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, magaalada Dheertu.